Walaalayaal, anigu jacaylkayga iyo faamiligayga keliya ayaa la sheekaystaa. Habaryaasha, caruurtay dhaleen, abtiyaasha waa badane. Fa waxaa ka hadla, waxaa kala hadlaa WhatsAppka. WhatsAppkan aan businesska ku leeyahayna waxaa haya ninka aan isla wadaagno. Anigu ma lihi business, laakiinse dukaan weyn buu haystaa. Fa dukaankii isaga marka numberkiisa kusoo alaabta aniga just benefit inaan ka helo wuu siiya. Waa ka weyaan, ma fahamsantiin? Telefoonka ninka ka garaacaysiin joojiya. Wuu ii sheegay Samira, Samira, odayaal shukaansi doona. War business weyaan kan business. وبعدين igaraa noqdo mar walba Samiira. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Igaraa noqdo mar walba Samiira way cadhaysanta. Meeshan inaan ku aarsadaan ba yimid ba horta maan imanin inaan maaragtay dacayad aan ku sameeyo, cashaan aniga isku dacayad isku sameeyo, advertising on my body, oo waxaa la yidhahdaa jecel jecel iyo waxaas hitaa ka asaaso ma imanani. Aan waxaa u yimid intaa meeshan ku aarsado. Inkaana waalidkayga xitaa ay dhale xitaa ma cafinin, laakiin waalidkayga waa la garqaatay. Caalamka uma sheegi karo, ilan waalideen weeyaan, si walbay u qaldiyin. Waryaa, dhagax in lagu arjumo maa doonaysaana? Khaalido, sorry, sorry, magacaagina sheega mehen. فهيمة بنت عمي، أهلا وسهلا حياتي، أهلين. كله كل وين سلام قدقين. الجمال جمالة الروح ويان الجمال كليني sheegayo جمالة الروح. Qofka nafsadiisa hadday qurxoon tahay, qurux badan tahay, jamaal kaa maqan ma jiro. Bas Samiira mar walba maxay la cajitaa? War Samiira ciil bay qabtaa ya akhi, balaakum intu احنا ما نفهم كلامها عربي حقتها، مفروض ما تفهمين لأن أنت صومالي، تعرف ما تعرفين اللغة. أنت مو بعربي، أنت عربي بس خليت عمرك أفريقي. Maaragtay, Afrika baa iska dhigtaan, Afrikaan baa dhahay, Afrikaan baa Afrikaankiina ku ekaada khalaas. Ma islaama reer miyi baa arkayo jacaylkayga inta u tagaan yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, maxay ku hadashaa? Afkan ku hadla afka badaaga weyaan, kuwa wadanka weyaan asalka. Caruurta xitaa ku dhalata wadankan ma garanayaan. Kuwayga xitaa, kuwayga dee aabahood iyo dadkoodiiba ka maaqla, way fahmayaan, laakiin ma hadli karaan. Ma fahamsan tahay? Hallo, wax aanan aan jirin ani halkan ma ka hadlo. Carabigana waayit weeyaan, mush adiga intaa baxday, laakiin kaaga ani waa fahmaya. Suuriya iyo meelahaas kii maarata shaamiinta aa ku hadashid, iniga waa iska baratiin luqada, alxamdulilah, Allah inii ziyaadiyo. Teeda kale, dadka mutacalimiinta aniha ila hadlaan. Islaan yaroo xitaa wadankii opportunityga ku baxdo, gaalada lacagta kaa bixinaysa, iskuol lagu dhahay bax. Aniga anigoo yar baa layga afqabtay tacliimteedii casabata nin baa awgis ayaa laiga halkaas intaa ku aarsada baa u imaaday. Aniga uma imaanin inaan dacayad aniga ku sameeyo. Baktigaygabaa inan baan ka helay meesha kuma diiday. Qaar baa igu caayaro dhahay nin bay ka baratay Facebooka, say isugu aamintay. Boqolaal owlaad cumuumadeeda ayuu ka wanaagsan yahay ninkaas. Gold heart buu haystaa, gold heart, you don't know. Soomaalidina wax ma taqaaniin ha? Soomaalidina wax ma taqaani. Ilkee tumbaakada baa cuntay ilkaa maxaa? Xaraam calaykum, laa tadlamuuni. Aniga waxaan soo marin waxaa ka jira balwad, laakiin inta balwad isticmaasho dhan xitaa wuu isoo qabi jiray, ku iibiya isoo qabi jiray. Fahamsan tahay? Marka waxba agteyda kama aha. Dadkay u cusub tahay maaragtay. Heer waxaan gaari jiray, waa taqaanaa, nin waxyaalahaas iibiya dagaalka ma bixi jiray, maalin walba dagaal baa ku jiri jiray. Fa markii nimanka isdagaalaan, ilin waa raaci jira bade. Markay isdagaalaan, maxaa la yidhahdaa, bahasha yani kisu ambayo inarukanga inaitwa nini? Kan midiyaha boodaba halka uu igu jeebka ii galin jiray.
Jug markuu nimanka de ka bataan oo dee ayaan futada ka gagelin jiray. Soomaalidana, Soomaalida buu dhihi jiray, maxaa Soomaalida ugu dhufan weydaa? Soomaalida waxaan dhihi jiray, iska celi Soomaalida. Soomaaliya ani waxba kuma uma geysane. Soomaali baa isla tihiin. Soomaali weligay gacanteeda ma saaray, laakiin addoomayda oo ugu tagi jira. Aniga intaan asiilnimo aan u dhashay, asiilnimo aan u dhashay, waan ka asiilsan yahay adiga. Qof Soomaaliya aniga ma taaban jira. Waxaa dhihi jira, ha ku dilo, iska celi. Sujuugoodi wayaa Soomaaliga rafijiga maba ninkaas wuu nebcaaba. Haddaa aragtid sujuuga runta ah, Soomaaliga ma nebca, anaa ku garanaya. Xitaa ka kusoo tiftifaya waa isaga weyaan. Soomaali sujuug ka carar weliga. Soomaali sujuuga adoonka addoomaygaa kaaga fiican saraaxa. Soomaali sujuug welidaa isku aamin. Aniga kii aan soo kala tagno, waxaan isku dagaali jirnay. Waxaan dhihi jiray, maxaa intaa lacag uga qadatay? Waa soonjo, ah, waa jananay, waa soonjo, waa buusi, uu dhihi jiray. Lacag intuu ka qaato, haddana addoomayga intuu garaaco uu dhihi jiray, telefoonadii 3310-kaas aan waaga ayuu dhihi jiray, wambuzi wa kukua njiani kwa barabarani. Ha, waxyaalahaas isku dagaali jirnay. Iminka way dhegeysanaya lifekayga walba halkaasuu iga daawadaya. I don't care, Allaha daaya. Anyway, زين بس adi waan ku baloogi nahayadaada, waan ku baloogi, isug waan ku baloogi. Marka waxyaalahaas aniga wax waaweyn ilama aha. Haba macan, waan ku salaamay xabiibtii. Mid Soomaali sujuu ah baa igu haysta. Way wanaagsan yihiin Soomaali sujuuga. Haddaa baratid, ma la qabsanaysid Soomaali kale caadaadkooda xagga xag walba. Laakiin Soomaali sujuu aan balwad lahayn haddaa heshid, is okay. Ka balwada le meel walbo dhibaato jirtuu ku geynaya. Bas ani alxamdulilah waa ka ismaadsanaa. Markii lagu bato waa carari jira aniga fule, waa ka carari jira, gurigaa uga sii horeyn jira. Marka laakiin chance aan ku helana, alaabadaasaa futada ka gelin jiray addoomeeda. Waan ka xishoonayaa. Yes, thank you. Waa runta. Ah, okay. Marka iminka sheekada suma imaana. Sujuu iska ilaali, iska ilaali. Waxaa u yimid hadda islaan reer San Diego ah oo lacag hooyaday ka qabta oo haddana xamata. Yaa weylata, Imaaraadka xaaraan bay kaa tahay. Samiira way ku sugaysaa, Samiira way kugu sugaysaa. Samiira, Imaaraadka aniga waxbaan ku geysan, kuma tahdiidayo, laakiin xaqe duruucda aniga laga soo qaado wallaahi ayaa saaxiibaday hooyaday baariyad miskiinad weeyaan. Saaxiibaday baa u geynayaay saaxiibaday, markaasay xamanayaan, jilbaab xan bay qabtaayoo jidaysa. Allaheeda ayaa u go'day hooyaday, mutadayinad weeyaan. Xayawaanada iblaysada ah waa isgaranaysaa. Suuradaadana halkan aan keenayaa beena mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan, caalam oo dhan yataalicuunaj yataalicuunaj. Yaa weylataa, yaa weylataa, qofta aan ogyahay wallahi xillidan iyadaanu soo kacay. Xan ay hooyaday xamanaysa ayaa la iisoo dhigay. Ka waran qofka inigu maa tacrifuuna alcishra, cishra, cishrada ma garanaysaan? Qofka saxan wax wada geliseen lama xanto, lama xanto. Wax u sheeg, la dagaal, isdila aa lagu qaatay, isdila, ha xamanin. Marka lama xanto islaamtaasay. Islaamo badan weeyaan, way badan yihiin. Deen baa ka qabtiin hooyadii marxuumaad. Marxuuma qaltaana baan kaa dhigay. Marxuuma qaltaana ma taqaanaa? Taasaan kaa dhigay intaan kugu yimaado San Diego, insha Allah. Qadiyadeeda iga dhamaanaysaa. Qadiyad bay haysataayo, odayga Carabka baa ka dhintayo. Odayga Carabka, Carab ma guursado naag nacas ah. You don't know. Hadduu guursadana kuma raagto, wallaahi kuma raagto xayaatada ninka Carabka naagta xajisay.
Naag yar adiga ima taqaanid, aqoon ima le, halkan baa iga artay, waa doqon weeya. Okay, calaa kayfaj bara'yaj, waa ra'yigaaga kaas. Laakiin ani i xamo, hooyaday ha xamanin. Intaa duruucdeeda qaadatid, intaa weliba bariiska la cuntid, intaa weliba waxa ay gabadheeda markay hadyadahay kasoo qaadato hooyadaysa ma quudho. Ani waxaan sameeya, duruucda waan toli jiray sidaysan saaxiibyaasheed u siinin hooyaday. Duruucda waan tolaa, markaasaan way gaabantahay, gaab baa ka dhigaa, ilaa islaamahan cimlaaqiinta ayay ka gashan saaxiibyaasha dhan. Adiga naag gaabanaa lala saaxiibaa hooya baan dhihi jiray. Naag asaa gaabaa lala saaxiibaa, naag dheeroo doqon ah iskama ka adigo smart. Hooyaday smart weyaan bisaraaxa. Islaamaha doqonyaasha dheerdheer way xan badan yihiin, leanna waa cimlaaqad, caqliga cagaha hoostooda ka soo galaan. Aniga waan dheeryahay, laakiin aabahaygaba maaragtay iyo hooyadii baa ka wataa smartnimada. Islaamahan yaa weylataa. Wallaahi maanta cadhaan usoo kacay xillida. Horta salaadeyda usoo kacaa, xillidanaan kacaa, wax just hurdada iga dhamaata, because 8 baan seexda. Online-kan aan yahayna, linekayga habeenkii waxaa ku shaqaysataa inaabtiday oo Hargeysa joogto, Sacad Muuse, ayaa dharka ku iibsataa oo online ah. Okay, saas weeyaan. Ma taqaaniin, ma taqaaniin dariiqadaas iniga ma batafhamuuna, cumrukum ma batafhamuuna. Samsam, ahleen wasahleen kullukum. Marka qofka islaamahaas reer Sandiega ah, balaayada midgaha iyo jiniga jabaljaanka isugu jiraan iyo dulbahantayaal iyo balaayo o dhan iyo jini jabaljaanka iyo xitaa kuway ka dhalatay, reeray ka dhalatay way jecel yihiin, I know, because hooyadii faamiligeeda waa faamili mutadayiniina. Laakiin yaa weylataa, yaa islaamaha, yaa iyo kuwa ogaadeen oo ilka dhaadheer ah. War horta reer Sandiega dhar miyaa xirataan? Ani dharkaa inii adeego waad anfariirtaano, inanteedu dooq wanaagsana. Hooyaday waxay xiratay eegaan. Anigu wallaahi bila hooyaday waxbay ma soo sheegto, dad kale ay soo sheegeen. Hooyadaa way xantaan baa la yidhi, way caayaan xoolaheeda intay dayn iyo amaah kaga qaataan ayaysan shukr iyo taqdiir ku haynin. Midka gacanta la oo Dhulbahante, lacagta haddaada keenin, gacanta kale ayaan gaari kaa jirsin. Wallahi yaa wiilata marxuum. Teeda kale aniga ani ma faanayo. Ya Xusaam al Aswad baan haystaa, karateygaa bartay, leano anaa isku tashada, because waa ogyahay inaan dad haysan, aan hablana aan dhalay. Okay, marka alxamdulilah, hal wiil baan haystaa, halka wiilna aabihiisi reerkooda igu diray, uu haystaa, no problem, Allah yahdii. Laakiin adiga haddaadan lacagta hooyaday bixinin, gacanta kalena gaari baan kaa jirsin. Bacdeen aniga sijin jeel ma galo, maogid? Soo weydii wadanka dadka ila galaya. Maraxo adaa qaldanaa baa lagu leeya, marxuum qaldaan, calaa keyfak, calaa keyfak. Bacdeen ani ha ii arkin sidan. Waqtigeegoo dhan waxaa lasoo spend gareeya all gangsters way yaqaanaan. Abaal baa u dhigtay, abaal baa u dhikaystay, abaal badan baa u haystaa, abaal badan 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 ayaan ka haystaa. By phone haddaan waco, ayaa weylataa meeshaa joogtid keliyaanti, by phone ayaa xoolahayga qasban canag lagaaga qaadaya. Xoolaha aniga amaada hooyaday ka qaadanaysin, markaasaa caayaysin. Reer miyi buuraha kasoo daadegay, horumar gaaraynan, xayaato aanan garanayn baa tihin, xayaatona aanan aqoonin. Anigu xuma samaantana intii ibni aadan uusan yahay baasan yahay, intuu ibni aadan uu wanaagsan yahay, xitaa nafta waan ku bixin haddaan awoodi karo, dunuub igu ahayn, wax aan kuu kari karo waan kuu karay. Laakiin maanta lifidooraan kugu arko iyo adigoo ixaxamanaya iyo adigoo hooyadayga waalideygayga soo gaadhaya, yaa weylata, yaa xayawaaniya, Yaa mutakhalifiinta ah oo kasoo lugeeyay oo miyiga ah intay kasoo daadegeen, through away abroad intay qabteen. Ani Khaliif Cilmi Gurac anaa u bareeray, no problem. Sidaa uga aarsadana asaagiisuu ka hadhay. Khaliif Cilmi Gurac dambena ma maqlay. Aniga may taqaanin, dagaal yuhuudeed baan garanay. Of course, inta qof aan ku wanaajin karo waan ku wanaajin, laakiin maanta lifidooraan igu aan kugu arkoya, yaa weylata walaa ha naag iyo labana wallahi uu kama baqo. Naag iyo laba iyo saddex nimankiiba hadda u gudboon oon tababartaa sida laisaga celiyo. You don't know, you don't know jiiska, you don't know. Lacagta hooyaday soo bixiya, xaraamiyaad yahow. Iyadana dumaashi dumaashinta ka dambeyso reerka Dhulbaanta la yidhahdana hooyaday waxay u ciseysaa. Maxaa kaa galay? Ma cis bay garanayaan? La dharbaaxa bay yaqaanaani. Cis baa garanaysin, dhirbaaxaan ini tusiyaaye. Gabooye iyo balaayo iyo kajini jabaljaan iyo horta gabooye waa dad wanaagsan, dad wanaagsan. Inta xun baan ka jeedaa Dhulbahantaha, inta xun baan ka jeedaa. Ani qof ma cafiyo. Qofkii dhibaato inagu soo xadba, halkan waxaan u joogaa inaan aarsado de. Aarsi maaha booto keliyaantii bafadaxag waanan ku arki balaaye iyo waxa reer San Diego, gabooyada iyo Xamar cadcad. Anu waan dhageystaa, waan dhageystaa marka telefoonka hadlaysa, maa maxaa lacagteeday baryaysaa. Ani hooyadii waxay u haysataa inaan wax walba ma doonaya intaa ka nixiyo, wax walbaa la socdaa. Lacagteeday ka baridaa. Sun iyo waabaaye inagu noqotay, sun iyo waabaaye inagu noqotay. Maalinaas ismaadnimo maad u malaysaa? Soomaalida waxay u haysataa amaahda qofka la siin waayo ismaadnimo, inaa ismaad tihid oo qofka ka caqli badan tahay. Yaa weylataa, xabad xabad baa igu xisaabsantay. Horta UAE waa iniga dhamaatayba, anaanini garanaya. Adigoo diyuuradda ku dhex jira ayaa baasaboorkaaga dhaba waayeysaaba. Lugooyo intaas keliya yaa qaatay, you don't know. Makhaalifo ilaa awowgaaga 50aad uusan bixin karaynin waa kugu dhici. Xaywaanadii waa xaywaaniin, habraha futada jilicsan, habraha futada jilicsan ee reer San Diego. Yaa weylata, yaa weylata, yaa waaweylaakum khasiisiin habraya sharaamiita liqaxaabka ah. Beenaadan futadayniga gelin lahaa wallahi, afaaraygaan soo celin lahaa. Baastaraday waaba habra ka waran cuntada hooyaday la cunaya, halkana ka xamanaya. Lay baa inila dhici lahaa, lay lay. Xaafadeeda markaa imaadana car islaan xunoo gamba xunoo soo wareegaysa aan arko. Shaqaabadayo intay wax la cunaan bay hooyadii xamanaya. Islaantu waa gaabanta, caruurteedu dhaadheer ah. Ma dhashaan, ma dhashaan. Cumar bay cawriyeen, inankaygay cawriyeen. Sheeko bay uga sheekeeyeen, sheekada dhan bay uga sheekeeyaan. Ilaan halkan social media bay ugu arkeen. Hadda aduu inanaan saaxiibna uga sheekeen. Inankooda hadda inankeena Lascaano jooga waa mutacalim, mutacalim weyn. Caruurtayada dhan anunbaa high schoolka ka lana waan wali guursaday. Caruurteena dhan saddex weeyaanba, saddexduna waa mutacalimiin weeyaan gidigood. Ma fahamsan tahay? Cumarna weli wuu yarya, waa nin yar weeyaan. Aabihiis buu ajar iyo xasanaad ka shaqaysanaya, ayuu dhareerka saa uga tiraa, ayuu hayaa. Aabahay baa dhulyaal ah, aabahay buu saa u haya. Inanka alxaq waa laygu eedaamay, soo salaada fajarka waa inagu sugayay. Fahamsan tahay? Aabihii buu ka ducaysanayaa. Naagtii uu jeclaa oo dhanna ya cadaad awalibii weeyaan. Hooyadii baa waashay inankeyga, leanna Qalbada haddii loo diido waxay rabto way waalataa. Anigana sidii hadda igu wadaa, no problem. Waalideynkeena weeyaan. Waalideyn waxaa jira ad adag, ad adag, ma fahamsan tahay? Marka hooyaday naag black American, black American maxaa ka maqan? Ha, ajnabiyad bay wada qabaan. Intuu inankaaga kaa waalan lahaa oo askariyad ah oo maaragta mutacalimad ah oo xataa kuwa streetada aan ahayn oy high school iskala soo baxeen oo kuwii Ciraaq askartii loo diri jiray hooyadeed tahay dhakhtaradda ayay ilan waa caadaada zamaane. Inankii yaraaba dooq bilaa dooq baa ku dhacay. Wuxuu ahaadaba almuhiim in adeertiis buu guursado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inanu adeer u yahay, Ilaahay isku baariga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi Soomaaliya kasoo guurso. Qofka qalbadiisa waxay rabtaa haddii loo diido, niyad jab lagu rido xayaatadii, yacni chance-ka hal maray kusoo martaa. Qofku hal mar buu wax jeclaadaa. Dhadhanka jaceylka oo dhan baa kaa baxay. Aniga hadda siday haysataa dhadhan danayso un, danayso un, danayso un, danayso un, danayso, bas bas, wax kale ma garanayo. Wariyaa iga daa dacaayadda. Fa insha Allah khayr badan baa inin rajeyay. Islaamahaas inima booteynayo, inima booteynayo aniga. Xitaa Naciima Joker wallahi lacag bay hooyaday ka qabtay, laakiin I don't know inay siisiin kara lacag yaro huruud iyo waxaasay ahayd. Lacagta yar iska soo bixi deene. Libaax baa ku guursadeen, libaax baa ku guursaday. Allah teeda kale, maxaa uga xumaataan? Maxaa uga jaaluusaysaan miskiinta? Way Ilaahay ha isku baaraga. Ilaahay ubad kheyr qaba ha kala siiyo. Ilaahay ubad kheyr qaba ha kala siiyo. Ilaahay ha isku baarigo. Ilaahay maaragtay dadka waxaa loo tamaneeyaa kheyr. Wallaahi haya qoslin. Hadday doonta ha soo hadasho, ha tiraahdo waa laygu soo caanbaxayaa iyo wen caan intaysa noqonay buuraha saarnayd iyada miyiga ka timid ayaan anigu caan waxaan ka yahaa Nairobi. Caan bay maqleen, laygu soo caanbaxaya. Midgaanta ole baa maqlay, waa laygu soo caan. Ay caan, ay batiiq, ay caan, ay batiiq. Ma caan, caan ma caan maxaa lagu noqdaa? Caan sharaf baa lagu noqdaa. Caan cay laguma noqdo. Cay ma dharnimo laguma noqdo. Cay waxaa lagu noqdaa dadkood caawiso. Kaas sharaf uu leeyahay adduun iyo aakhiro. May saaxiib baan leeyahay, aan wada sheekaysanaa, yani aan iska fognaa. Waa adduunka oo quality, quality ah, quality. Anoo arooskayga waa la maqli lahaay. Qaar baa iisoo dhigaya Naciimo iyo Ilkacsa gob baa isguursatay. Eeg eeg kuwa Daarood weliba ma sheegaya ay aan garanayo. Eeg eeg, quruxdaasaad leedahay. Ninka ugu qurux badan maa qaadatid. Kii Hawiye ugu farxmaa ugu. You don't know about qurux, you don't know nothing. Quruxda ma daa'imana wayna dhaha aljamaal jamaalat ruux. Jamaalka dhan lagu xayaato kaa maqan ma jirto haddaa qaluub wanaagsan haysatid, qof qulbi wanaagsan oo ku jecel haddaa haysatid. Wesh daraakum intum, wesh daraakum haddaa heli quruxda. Qurux baa maqasheen, dhegta ka maqasheen qurux curyaan saa isugu soo laalaabtay hadduu yahay. Ilaah baa u galay, adi umaa gelin. Karti leeyahay ninka ragga, karti ma leeyahay. Gabceyga dhudha gabcaan shaqaa asaa good ka rabtay. Kubabkayga intay leeyihiin waa arteen. Gabcaan way u shaqeynayeen bay curyaan noqdeen, curyaan. Marka hami shay raganimo. Ninka ragga waxaa lagu raacaa raganimo, wafaa. Asagaa makaa horumarinaya, makaa fikiraya. Maaha waxaan beebeenta agti karaysaa. Imika sheeko wax ka bartay, sorry asif for bad languageska, waxyaalaha xunxun aan ku hadlayahay.
Wax kuu sameynaya aku leeyahay waxaas aad tirahdeen. Wara xayaatada caynka maaha, xayaatada caynka ma ahan. Wax aa isla haysid adigoo kale maba jiran adaa caynka ku hadashid. Iminka ku cusub tahay waxaas oo dhan. Iminka ayaa waxa moodaa waxaan inay waxaan inii cusub yihiin hadda. 15 iyo 14, 13, 12 ba caruuraha isku barbarta waxaas. Ya inagu maxaa ku maamaaday Soomaalida xaaladda marka iyo زين. Marka hamishay dumarka ha iminka waxaa ka carar nin qurux badan. Maalinood waraysi baa la qaaday, nin qurux badan, six pack leh. Six packa iyo quruxda adiga gacantaada ugu sameyn kartid. Ninka markuusan naag haysanin na meel buu la-yahay, naagtuna markay nin haysan meel bay la-yihiin. Xayaatadu waxay kaamil kaamil noqonaysaa marka isku labada qof isla jiraan. Iminka aniga wax iga maqan ma jiraan. Iga taglaaye, waxaa iisoo gala bahashi jinac, jinacaasaa nab ceebiya. Wakan dhuxul kureeb maa tirahdaan, because albaabkan hoos ba kasoo galaysaa intay qaninta ka baqaneen. Sonkor bay ku dadaadeen. Almuhim, meesha waa madbaxa u dhaweed wayaan, meesha stoorka ahayd dee stoorkii baan fadhiya ilaa caruurta halkan hubtaa. Meeshana iskaga cibaadaystaa. Halow noo sarif. Ah, maxaan ii waday? Ha, qalbiga qurxoon, qalbiga qurxoon hamshe qalbigiisa qofka ma qurxoon. Ninka raggi inta xayaatadu kaamil waxay noqonaysaa marka labada qof iyagaa isa samaysan karaya, khaasatan ninka ragga ah midigtiisa haddaysan xaaskiisa noqonin. Qaar islaanta inin sheegay lacagta hooyaday ka qabto xamata ninkeedu 30 degrees, 30 degree isagu uu yahay, maxaa la yidhahdaa, summer time ah oo kuleel lagu jiro, summer time aan dhihina, iyadoo lagu jiro, maxaa la yidhahdaa, waqtiyada maaragtay yaa summer timeka ayuu suit cas iyo cap weliga maaragtay, capka weliba sidaas maaha, cap maxaa la yidhahdaa, British styleka ah, capka hip hop yaasha ay qaataan, cap hip hop baa la yidhahdaa, kaas iyo suit laisku xiranaya. In my rest life weligay ma arag, weligay ma arag in my life qof iga xidhanaya, isku xidhanaya suitka iyo waxaa la yidhahdaa iyo qaar baa arkaya Facebookyada iyo imanaya taa yaro cas. Markaas waxaa lagu leeyahay naag buu kasoo agtoosaa, shaar yaroon kaawiyadaysnayn, maaragtay, xayaati jalb isagoo ku jira ninkeeda ayaa halkan kaga soo fadhiisanaysa. Cay xan inantii jaarka kama baxsanayso. Inantii jaarka, inantaada maxay la meheraysataa, maxay la wareegtaa? Alla qaaraan ogyahay iminka waan soo taataabsan lahaa, qaarkood way dhinteen. Odaygeeda habeen iyo maalin yaa shawaaricda buu wuxuu ku mari jiray, maaragtay, macawis yaroo saa oo maaragtay u duuduuban, saa xagaa ka duuduuban. Islaanta hooyaday igu diri jirta dhugtaas iyada. Hooyadayna waa dadka waxay hooyadii waxa way dadka buu weligeed maaragtay dadka ka xishoonaysaa, saaxiibyaasha way ka xishootaa, dadka shisheeye ka xishootaa. Waalidka isku mid maaha. Hooyadii dadka bas. Marka almuhim waa saas. Marka waxba yani iyagoo sida qofka horta waxaa eegaya anigoo ilmahayga igu diraya lifekeeda iyo sidai u nooshahay iyo sidee tahay. Hooyaday fariid bay Naag gaariya bay ahayd, naag iska adagoo shaqaysata bay ahayd. Laakiin naaga calaya qasya uu xunxun ayaa saaxiib leeyahayd. Islaama Ikhwaan Muslimiin iska dhigdhigi jiro, khamsa daraac jiidi jiray, maxaa la yidhahdaa, jalbaabada uskagnimay la jiidi jiray, uskag iyo calay qasnimay la jiidi jiray, jalbaab diinka bayn. Hadday diinka ahaan lahayd, yah, Ilaahay bay uga baqan lahayd. Anigoo cawrada Islaamka waa asturaa inan iyo inta inamood oo shaqo la-aan. Shuf yaa xaywaan, ya xayawaankan baan qabanaya, sug, hadhow baan ku baloogaa duwaakeeyo. Almuhim, waxa weeyaan iyagaa ugu daran. Yes, iyagaa ugu daran. Xayawaan haddaa xanaaqdid iyo haddii kaleba, anigu waxba igama kaa gelin. Aniga waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa. Intii lacag ka qabtay oo dhan waa inaa isa soo xaadirsaa. Lacagta hadda accountiga ugu shubtaa intii amaahda ka qabtay. Wallaahi xitaa Yurub haddaad tagtid, xitaa aan kaa war helo, by telephone baan qabsan. Hello, qabo, maxaan qabtaa? Ma thank you very much, thank you. War waa islaamo calay qasya. Nin baa iga cararay. Haddaa aragtid naag ku leh waxa la nin meel macaan kama tago. Nin alaabo jilicsan bay hoos dhigaa oo hilbihii meelaha ka xitaa ma yaqaanaan. Uunsi bay hoosta iskaga naa. Wallaahi maanta inima daynayo. Uunsi bay maqlaan. Waa midda ugu wanaagsan, ugu gaarsan, infection baa laga qaadaa. Isaga cudur baa ku garidaysaa ninka, adigana isku ridaysaa. Liquid yaa jira, maaragtay, saydaliyaadka alaaba speciala jira, udgoon oo loogu talagalay mandaqat alxasaas. Alaabahaasa caalamku isticmaala, caalam alislaamka de ismaydha. Marka uunsi baa shataa gaari baa iyo markaasay uunsigii iyo dhididka uunsi Soomaaligana, cuudka maaha kii Hunuudda ay ku caabudaan, maxaa la yidhahdaa, waxooda baas. Cuud waxaa jira sandalwood miyaa la yidhahdaa, sandalwood yaa waxaa jira oo high quality ah oo dukaamada Carabta waaweyn sida Alrasaasi oo kale ah, sida Alrasaasi, sida Cabdisamad. Ani waxaan ka iibsadaa Cabdisamad Alqureshi. Waa Cabdisamad Alqureshi waa qaali. Haddaa dhaqaalo rabtid, wax ka daranba lacagtiina waa galisaane. Almuhim, waxyaalahaas ayaa xitaa nafsiyan xitaa martaax baa noqonaysaa. Codadka lagu sheegaya ee qur-aan maaragtay iyo maaragtay quraamadii xadaa'iska Xanafiga iyo kusoo degay waa kuwaas. Jirkeena waxaa la socda ruuxaan, ibni aadan walba ruuxaan baa la socda. Ee dadkan iyagaa khuraafaad waxay ku darsadaan. La qof walba, ibni aadan walba, kitaabada Xanafiya xaqrisa, kitaabka Qur-aanka tafaasiirka ama garanaynin bay Xanafi iyo kitaabada qiraa'ada iska xaqrista ka sheekeeya. Maxaa la dhahdaa, waxyaalihii hore iyo asxaabtii iyo asxaabo jinka adeegsan jiray iyo waxyaalahaas. Xitaa waxaa jira jin baa anaga nagu dadka ibni aadamka dhan ku jira. Cuudadkaas haddaa shidatid xitaa yani wahabkaa kaa kacaya, naftaada waxay dareemaysaa udgoon. Ma barteen udgoon baan bartaa, perfume ba. War waan kaa shaqaysanay, waxba ani ha iisoo gelin luuqa, ha iisoo gelin luuqa. Nin iisoo gali karaa ma jirto, iima soo geli kartaan. Balaayaa ka shaqaysaan iyo jamaljaan iyo shaytaanimo. Qaarkoodna naageeba haystaanba, waxay rabaan ina dhagax laygu arjumo, jug jug jugtaa laygaga saaro. War karatay walba aan soo barta, haddii lagu gaado islaan hinaasisan, ani haddaan hinaaso yaa weylata, khalaas. Waxaa laga yaabaa intaa dagaal haddaa lacag iga qabtay inaa xoogaa ku jukayo kaa taga. Maalintaa hinaaso Nafsada waabad waayba. Meeday naagta dilaysa? Taas waa been. Adiga adigoo nool baa indhaha kaa soo saaraya. Ya weylata. Ah. Waxaa xasuusta Abu Ciyaali. War aniga luuqa hay soo gelin, hay soo gelin, waxba hay soo dhidhigin. Mise waxaan kugu yeedhaa, maaragtay, jacaylkaygan kugu yeedhaa, jacaylkaygan kugu yeedhaa, dhugtaa kaa saare. Haa, indhaha ka soo saare isagoo nool. Yaa weylata. War ma qabanayo, waxaan u qabanaynin, ma haysto VPN walaalo, wallahi baa inaga qaban lahaa VPN. Okay, khayr badan baa ina rajay. Salaada beena salaadeena aqinka iyo salaada dhexdeeda waxaa Ilaahay haddaabad soo jeedid, waxaa Ilaahay ka baridid oo khayr ah, dembi dhaaf weliba u badan yahay, ku ducayso. Arsaaqatan maktuub min Allah, arsaaqada way qoran tahay. Waxba aniga xanaaqay soo qorin. Hooyadaa miyaa dhashay? Haddaa xanaaq soo qortid, haddaa aabbaha soo qortid, duayke. Marka waa runtayda. Unse Soomaali baa dhugtaas iskaga saaraysaan iyo ilamaa hoosta iyo waa la unsada, waa la unsada. Xagee iskraabiyaa jira iyo wadamada galgalaysaan oo udgoon oo jirka ludda hadday naga gashaan udgoon iyo waxyaalaha basiita, lacag badan baa wax ka bixisay, waxyaala basiida jirkaaga udgoonin kara. Diyo darantadana iska ilaaliya, skin cancer baa laga qadaa diyo darantada. Soomaali badanaa uma u badnin, laakiin hablaha hadda soo koray waxaa la marsadaa boodara, boodarka maaragtay, boodara, powder, powderka markaa maydhatid, niskaafiga yaa yaqaan niskaafiga? Niskaafiga iyo milix haddaadan karaynin, sida hadda The Body Shop yaa yaqaana ku yaa UK ku yaala iyo scrubyo waxaa jira very expensive ah. Maxay ka sameeyaan? Waxyaalaha naturalka ka sameeyaan. Milix weeyaan, milixda soo qaado ama sonkor, milix iyo sonkor sida laisugu qaso adaa TikTok aynii keenaya. Dadka maaragtay waxaa jira maaragtay dhidid qarmuun leh. Sorry, dadku isku mid maaha. Marka Soomaalida inkastoo nadiifta iska nahay, hablaha jareerta qaba baa inii ayaa hablo badan, hablo aan isku class ahaan jirnay primary school. Ani primary, high schoolka markaa u gudbaya waa lay wajalay, nin laygu daray. Anaa inta anaaba alxamdulilah rabbilcaalamiin, odaygayga marxuumkayga iskuul carabi igu igeeye. Taas waay ayaa sideed galaasoo carabi soo bartay, tamaaniya cagbaha ilmaha waa ilmaha dhali. Maxaan leeyahay walaal? Maxaan leeyahay? Ii sheeg, maxaan leeyahay? Maxaan leeyahay? Markaa weyaan islaamihii reer San Diego lacagihii gee iyo odaygii jiiska oo gacanta go-an iyo lacagaha gee sawada laa wayhage. Yalla beena salaadeynkaan ka faa'iidaysto, ala tuko, tuko, Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda intay salaad fajar usoo gashay. Yaana inagu badan. Bye bye. Bootana igama aha, boota igama aha. Waxyaalahaas iyo TikTok aan iisoo dhigi doonaa, inkastoo aan shaqada dawaam alxukuumi baan geli doonaa. 2 years college baa la ii diray. Waxyaalahaas dhan intaanan gelin, intaa habeen iyo maalin halka inii soo fariisanaya maaragtay yaa inii soo dhigaya.
Inima baloogay, waa inii baahan yahay cayda. Sometimes waan jecel yahay, you know why? Because haddii lagu ammaano qof reer miyaa la ammaanaa, qof handicap baa la ammaanaa. Qof la cayo haddaad aragtid, waa qof smart ah, waa qof maaragtay waxtar leh, waa qof laga jaaloosan yahay, waa qof laga hinaasaya. Bye.